Iyadoo bilihii lasoo dhaafay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay wadeen howlgallo ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab, inta badan ay ka sameynayeen qaar ka mid a tuulooyinka dhinaca galbeed oo ay ka mid tahay tuulada Aboodiyow oo 82 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayna ku noolaayeen qoysas ay saameyn ku yeelatay abaarihii dhowaan ku dhuftay dalka, ayaa qoysaskaasi waxa ay mar kala galeen barakac ay kaga soo cararayeen waxyeelada ay u geysan karaan howlgalladaasi u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee qoysaskaasi oo soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka cabanayo xaalad nolol xumo oo soo wajahday, sida ay sheegayaan.
Walaalow, Amoodiyo waan kasoo barakacnay. Dad beeraleeyahay iyo dad oo duurka xoolo iyo wuxuu leeyahay, wuxuu kulli isku soo barakacayaan hanay. Marka weli meeshaan wax caawas oo nagula siina ma jirta, ama biyo ama baad. Muslimka Ilaahay marka aan joogayno, muslimka Ilaahay noola dhex qaadayo, wax noola soo aruurinay. Marka walaalow, intaasaa jirta. Waxaan ka codsanaynaa gargaar hayaha maaragta samafalka. Waxaan ka codsanaynaa maaragta intaasaan ka codsanaynaa.
Halkaan soo gaaray aan helin weli wax samafal ah. Dad ganacsaday iyo waxa ay dejiyeen ayaa waxaa dhacdadaas oo la xiriirta dhibaatooyin dhex martay labada maamul darteed loo soo barkacay. Intaa kadib ilaa waxay ka kooban yihiin dadka ka soo qaxay Mudow 85 qof. Dadka waxaa kaloo la xiriiray hareeraheeda tuulooyinkii ahay dadkii ka soo qaxay.
Xaaladda saas aan sheegay waay. Alxamdulilaahi, meeshaan ka soo barakacnay wax, alxamdulilahi, magaalada intii soo galnay wax islaan oo noo gacan naqa ma ogi. Wax handaan anuku caadi ahaan u helnay malaha. Daryeel waa u baahangna, gurigaan u baahangna, biyahaan u baahangna, baadkaan u baahangna, bacdaan u baahangna, wax kastaan u baahangna.
Gudoomiyaha soo barakacayaashan ku dhibaataysan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, Aadan Cali Same, oo warbaahinta la hadlay, ayaa maamul goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka waxa uu ka codsaday in ay la soo gaaraan gargaar bili-aadanimo oo isugu jira daawo, cunooyin iyo sidoo kale waxbarashada asaasiga.
Dadkan aad arkaysaan oo halkan ku dhibaataysan waxay ka soo baran kaceen meel yidhahda Amuudiyow. Amuudiyow hataa hal tuulo keliya ma aha, saddex tuulo dadkood ayaa isku soo qaxay. Meel la yidhahda Amuudiyow, Loobi, Filow, saddexdaa meel dadkooda isku soo qaxay waay. Ilaa iyo haddana wax gargaar ah ama micne mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, cawanaad ah ama wax gacan ku qabta intaba ma aysan helin. Waa sidaad arkaysaan oo hadda dhibaatada ay u haysata. Hooygooda waad u jeedaan. Maxaan ku yidhaahdaa, ma haystaan wax suuli, musqul ma haystaan, cunto ma haystaan, biyo ma haystaan. Dad dhibaataysan waay. Ilaa hadda wax hay'ad u imaadeen ma jiraan. Wax alla maxaan ku yidhahdaa, hadduu Alla idmaayo, soo dhaweeyey ilaa hadda ma hayno. Macna mataqaana oo maxaan ku yidhahdaa, wax tara ma hayna. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, waxaan ka codsanaynaa marka hay-adaha caalamka in ay wax noo qabtaan, ay dadkan ay soo caawiyaan, ayna soo gaaraan wax ka qabad hadduu Alla yidhahda. Qolo oo maamulka Jubbaland ka tirsan oo halkan ka howlgashay ayaa Amuudow meel agteed ah howlgal ku fulisay, ragna kulaysay, gaari ku soo qabsatay. Kadib dadkan waa loo imaaday ayagoo degan. Waxaa leeyahay dadkaas ayaad la shaqaysaan, maamulkaas ayaad la shaqaysaan. Sidaa darteed ay dadka loo soo barakiciyey. Dhibaatadaas halkaas ay ugu imaatay. Wax galabsadeenna ma laha. Dadka awalba waxay ahaayeen dad iska haysta, micni mataqa iska beeroley, beerihi ilaa muddaba ay iskaga abaarsadeen, aanna helin wax micni mataqaana, maxaan ku rahaa, marka ida oo gargaar ah aanna helin ayay ahaayeen. Okay, ayadoo marka halkii iska joogaan oo micni mataqaana ay dhibaatada ay ku dhacday.
Ma ahan oo keliya qoysaskan kuwa ku tabaalaysan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, balse magaalada Kismaayo ayaa waxa ay la ciirciiraysaa kumanaan soo barakacayaala oo qaar ka mid ah ay kasoo laabteen xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, halka kuwo kalena ay kasoo barakaceen abaarihii dhowaan ku dhuftay dalka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.